Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday ka baxday dugsiga Caynaba International Institute oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba, waxaana ardayda kala duwan ee maanta qalin jebiyey ay barteen kuliyadaha kala duwan ee ICT-ga iyo luuqadda Ingiriisiga. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo sidoo kale madaxda wasaaradda waxbarashada ee heer gobol. Sheekh Abshir Axmed Cawil iyo qaar ka mid a macallimiinta kala duwan ee dugsigaasi wax ka bara ayaa halkaasi ka hadlay, iyadoo sidoo kale ardayda maanta qalin jabisan ay halkaasi ku soo bandhigeen waxbarashada kala duwan ee dugsigaasi lagu baray.
Maanta waxaynu u fadhinaa qalin bedelashada saddex qaybood oo ardayda ka mid a. Qaybi waxay dhammaysatay English Language Diploma oo 1 sano iyo 2 bilood oo xidhiidha ahayd, ardaydaasoo tiradooda ay dhan tahay 33 arday oo waxa weeyaan hable iyo inamaba iskugu jira. Qaybta labaad ay maanta qalinbedelashadooda u fadhinaa, mudanayaal, waa arday dhammaysatay kombyuutarka qaybta loo yaqaano Windows Office Program, ardaydaa tiradooda ay dhan tahay 12 arday. Qaybta saddexaad waa arday ka qalin bedelatay dibloma oo 1 sano iyo 3 bilood oo xidhiidh ahayd, qaybtaasina waa saddex arday oo keliyata. Marka ardaydaas ugu horreyn waynu hambalyaynaynaa, waxaananu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta halkaan kusoo taagay waxa weeyaan inaan idin hambaliyeeyo, idina duceeyo. Cilmiga aad barateen waxaan leeyahay idinku anfaco, mid waalidkiina iyo dalkiina iyo dadkiina waad ku anfacda Ilahay ka dhigo. Midna waa iga dardaaran, waxaan leeyahay cilmigu ma dhammaado, waa mid waxa weeyaan dee waxa weeyaan weligiiba socon doona. Marka waxaan leeyahay cilmiga si laban laaba, intan keliya aad barateen kuma fila. Marka waxaan leeyahay cilmiga halkaa ka sii wada sii.
Horumar gaar ah hidiyo dhaqankeena weeye, hankiyo sharafteena weeye. Ogaada, ogaada, walaalayaal, ogaada, aqoontu waa iftiine, iftiinkuna waa ilays. Ogaada, ogaada, walaalayaal, ogaada.
Me with patience without the teacher learning would be very, very hard. Finally, I thank you, my parents. They are the first teacher in my life.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Cabdikariin Siciid Maryare, isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha, xuquuqul insaanka iyo xubno kale oo ka socday culimaudiinta gobolka oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba bogaadiyey ardayda maanta qalin jabisay.
Marka waxa weeye ardayda aan kula dardaarmayaa in ay cilmiga ay barteen ay faraha ku hayaan oo waxa weeye ay muraajaceeyaan. Maanta waa barbilow office programkan iyo waxyaalaha aad baratay waxa waa barbilow, laakiin computerka qaybihiisa kale ee sida hardware-ka oo kale na waxaan doonayaa qoladiina hore inay iyaguna cilmiga sii wadaan oo ay sii bartaan.
Aniga dee collegekan waxaa ii dhigtaa arday, waalidiintana waa ka mid ahay, muddo dheerna way dhiganayeen. Waxaana jecelahay kuwa iminka ka qalin jabiyey inaan dib ugu celiyo, sababtoo ah qofka yar haddaanu meel wax ka dhiganayn dee wax kale unbuu dhiganayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa maxadkan ama waxa weeyaan dugsigan Caynabo International Institute in uu isu bedeli doono dugsi farsamo gacmeed.
Marka labaad, waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa da'yartaa quruxda badan ee hablaha iyo inamadaba isugu jirta ee maanta ka qalin jabinaysa dadaal dheer ka bacdi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana hambalyaynayaa guud ahaantoodba.
Waan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga oo runtii soo kordhiyey wax gobolka Saraar iyo degmada Caynabo looga baahnaa. Xifradan kombyuutarku iyo tan Ingiliishtuba maanta gobolka aad baa looga baahnaa.
Cilmi kastoo la bartaana waa farakuhayn iyo tadbiiq practical inaad mar walba ku samaysaan goobihii aad ka barateen idaan ka fogaan oo aad mar walba dugsigiinnii ku noqotaan.
Iyo dadaalka badan ee aad samayseen. Waxaan kaloo u mahad celinaa runtii waxweeye oo lafdhabarta arrintan marna aan la halmaami karin ah waalidiinta.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, farxaddana waa idinla qaybsanaynaa, waan idin mahad celinaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambalyaanu idin leenahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.